Waxaan ka cabanaynaa oon ka cabanaynaa mishaaraadka dowladda ayaan ka cabanayaa iyo xuquuqda dowladda.
Maxaa uga cabanaysaan xuquuqdii iyo mushaaraadkii dowladda?
Waxaan ugu cabanaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahnay, waxaan joognaa furmaha ugu sareeyo. Muddo 4 bilood wax xuquuq dowlaha ma hayno iyo dowla ma hayno. Waxaana joognaa meelaha ugu sareeya oo ay joogto difaac marka.
Xaggee wey meelahaas?
Waxaa kamid ah Warmaxan, Tisciile, Walaweyn, Afgooye, meel la yidhaahdo Waraaboole ilaa Baledogle.
Waan gartay.
Maas joognaa, dowladana Soomaaliyana wax xuquuqna kama hayno muddo 4 bilood.
Waxaa igu jira mar laga soo bilaabo Muqdisho, markii laga soo baxo ilaa waxaan joognaa Wallaweyn.
Haa, wadada isku xirto Walaweyn ilaa Baledogle.
Waa gartay. Ma idinkaa jooga Ceelasha iyo dhulkan Tireedisha iyo ma idinkaa jooga?
Maya, ciidamo kalaa joogo.
Idinka xaggee ku egtihiin?
Qaybta lixdamaadaana.
Waaya, marka 4 bil mushaar maadnan qaadan?
Ma qaadan, gram dowlana ma hayno. Caruurteena iyo ilmaheenana Xamar ayay degan yihiin, soomana aadi karno oo waxaan joognaa safar dheeraa jirnaa, furin aan degannahay. Dowladuna waa inayna hilmaamtay in kale shakiyaba nagu gale.
Marka ciidamadiinna halkaa ku sugan dhulkaa weyne aad tirisay, ma gebigood ayay 4ta bil ka maqan taha mase qayb ka mid a?
Dhammaan qaybta lixdamaad oo dhan way ka maqan tahay, guutada toddobaad oo dhan way ka maqan tahay. Afka ilaa Baledogle ilaa Afgooye ciidanka degan wax xuquuq dowla ma haysato, ilaa Ceelasha, ilaa Shalambood, ilaa Baraabay.
Waa gartay.
Dowladdana waxaana joognaa baraha ugu muhiimsan ee Xamar soo galo ayaan joognaa. Dowladdana waxa xuquuq ma hayno, caruurteena iyo ilmaheenana gaajo ayay tacbaan leeyihiin.
Marka dowladdu ma raadiseen xuquuqdii aad ku laheedeen? Cidna ma weydiideen?
Cid walbo idaa miidiyahay, cid walba ka hadlaya, mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda miidiyahay ka hadlaya, asay leedahay xuquuqda dowladda waan bixinay, waxaan aragnay ilaa waagana ma jirto.
Maxaad doonaysaan hadda marka oo aad idaacaddu la soo xiriirteen?
Waxaan waxa ka sugaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay xaggiisa ayaa wax ka sugaynaa, oo madaxweynaha ayaan intaas iyo mas-uuliyiinta dowladda u sareysa ayaan faraynaa in xaquuq dowlad aan si daqsiya aan ku helno, caruurteena aan guryaha ugu celino.
Ma guryaha laga soo bixiyay carruurtiina?
Caruurtiina guryaha laga soo bixiyaa. 4 bilood qof biniaadan oo guri aad ka degan tahay oo kiraa oo ilaa intaas ku sugayso dowladdii, shacabkii ayaa waxay taagan yihiin, ama dadka kirada aan ka joogna ama biilka aan ka qaadahaynay ayaa waxay taagan yihiin xuquuqdiina waa qaateen oo dowladda way qaadatay, qaar ka midna dowladda way qaadatay. Waxaan nahnay dowladda ciidamada laga aas-aasay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeye ee Xamar xabadda ka bilaabay. Fara badan oo aan soo qabtay, lugteyda aan ku tegay, aan kasoo qabtay, laga soo bedelay, hadda way jiraan, ma garatan.
Marka waxaa jirta warar sheegaya inaad doonaysaa inaad soo baxdaan oo maantao dhan soo baxayay, qaarkiin way soo waceen oo waxay lahaayeen furmiyaan ka soo baxnay. Ma idinka tirsanay ciidankaas mise ma jirto wax ciidanoo soo baxay?
24 saac haddii dowladda ay wax jawaabay ka bixi diida xaquuqdeena, maxaan ka qabanaynaa? Waa ka soo baxaynaa, shacabkaan iska mid noqonaynaa ama gaarigacanyada iska noqonaynaa.
Marka xal aan ahayn inaad furmihii ka soo baxdaan oo ma haysaan?
Sida markaas nala gudboonaa sameynayna oo dowladdii go-aan naga qaata, wax xaquuq kama hayno.
Ma isku dayi kartaa inaad sii dul qaadataan intaad xuquuqdiina ka helaysaan? Dowladdu kolla weyda ka warqabtaa, ergama dirsateen?
Intaas waa dul qaadanay. Askariyaa nahay, 100kii dollar ee dowladda ii ansixisay aan intaba ka haynin, ma garat?
Waa gartay.
Garan.
Waaya marka.
Difaacina waxay u baahan tahay in la joogo. Haddii misheerka uu ka soo daaho, laakiin cuntada qofka shidaalka, qof baabuurka shidaala lagu shubaa, qofka bini aadamkana badara lagu shubaa, ma garatay?
Haye.
Haddii aad weyne digirtii lagu karinayo difaac, haddii aan weyne hadda ma lahan cadowga awood aan ku difaacna ma lahan oo cuno la-aan ayaa jirta.
Ma digir oo keliya idinla kariyaa mise wax ka duwan?
Digir iyo adiga baasto garaam dowlo waa garaam, waa saxanta haddii sida nidaamka lagu keeno waa saxan yahay, laakiin wax garaam dowle ma hayno 4 bilood ilaa hadeertaan xaquuq dowle ma hayno.
Yaad ii dhiibi kartaa oo ciidamada ka mid oo kula jooga?
Madaxda naga sareysa ayaa diin raashinka nooga keeni jirta. Haddana waxaan cabanaynaa difaacana waxaa lagu joogi karaa in cunto cuno fiican lagu hayo.
Marka qof kale ma ii dhiibi kartaa oo ciidamada ka mid a, saaxiibada qof ma iiga dhiibi kartaa?
Aad iyo aadaa kugu dhiibi karaa.
Ii dhiib qof kale.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhowow. Cabashadaada iyo dhibka aad wajahaysaan iiga waran.
Walaal, dhibka meesha ka jiro waa dawladiiyo nilmaantay muddo 4 bilood ah, iyadoo midii gurigii iyo ilmihii iyo ay dhib naga haystay, haddana midii difaaci uu noogu darsoomay.
Difaaca soo idinkuga darsoomay?
Wuxuu noogu darsoomay mushaar jirin, asoona xuquuq dawlo oo garaama ama raashin una jirin, asoona hub dawlo una jirin ayuu iska jooga mar kasta, wax walbana ay deris kula yihiin.
4 bil waxaa sheegtay inaadnan mushaarna helin, garaamna helin. Maxaa quudanaysan muddada intaa la eg?
Saraakiisha baa wax noo soo diidiimanaysay iyo walaxa tuulooyinka laga soo qaqaado baa cunaynay. Marka alxamdulillah shukr, hadda intii 4 bilood ka hore waa beriga waa iscelinaynay. Marka meel kasta way naga soo xiriirantay soma ninku hadduu dhowr mar dhowr gacanta dad u taagatay, marka dambe waa lagu nacayaa.
Haye.
Marka alxamdulillah shukr, dawladda iyo dadka shacabka nala degan waxaan u sheegaynaa in iyaguna dadkii hadda nagu agtakana weli wixii dhib galay ay isbasriyaan, dawladduna ay kasoo gaarsiiyo, annaguna aan iska basrino. Haddii aadna adigu naftaada aynan noolayn, naftii ilmahaadi iyo ehelkaagina aynan noolayn, waa inaad kalba dhagax u dirsataan.
Waaya, marka yaad la hadlaysaan oo fariintiina u diraysaan?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo shacabka iyo ilaa madaxweyne ugu sarre.
Maxaad leedihiin?
Waxaan leenahay in dawladduna ay dadkaas ka soo gaarto, annagana ay naga soo gaarto sidii xuquuqdii iyo dalkii dadku anigii madaxweyne iskula midaanahay isna meel buu ka ana meelaan ka sooma.
Askari walba oo diiwaangelintiisa la xaqiijiyey waxa uu qaataa mishaarkiisa oo si toos ah loogu shubo koontadiisa bangiga. Sidoo kale waxaa loo bilaabay in $30 oo ka mid ah koontadiisa raashinka askarta si toos ah loogu shubo koontada uu askarigu bangigiisa ku leeyahay marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa. Ciddii la diiwaangeliyey ee aan weli helin xuquuqdooda bilaha waxaa ku socda xaqiijin rasmi ah. Diiwaangelinta ciidanka weli waa ay socotaa, waxaana la rabaa askari walba ee la diiwaangeliyey in uu ku sugnaado goobtiisa shaqo. Inta ay socoto diiwaangelintu waxaa laga codsan doonaa ciidamada qaarkood in ay yimaadaan goobo ku dhow goobtooda shaqo, sida kuwa Dhanaane oo lagu diiwaangelin doono Jasiira, kadib ay dib ugu laaban doonaan goobtooda shaqo. Ciidanka ay diiwaangelintu ku socoto waxaa la wargelinayaa in askari walba uu heli doono xuquuqdiisa oo buuxda marka ay dhammaato diiwaangelintu. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysatay in ay si joogto ah u bixiso mushaaraadka askarta labadii sano ee lasoo dhaafay, laakiin labadii bilood ee ugu dambeysay lagu mashquulsanaa diiwaangelin iyo xaqiijin rasmi ah.
Waxaa muhiim ah meesha loo socdo iyo ujeedooyinka laga leeyahay diiwaangelinta, taasoo waxa ugu muhiimsan ay yihiin askari kastoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu mushaaraadkiisa iyo xuquuqda uu leeyahay uu ku helo hab account ah. Taas ayaa gundhig u ah meesha loo socdo iyo ujeedooyinka dabcan ay suu bilowday, muxuu ahay ii sheege, hawshaan ay u bilaabatay ayadoo hormuud u ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Meel fiican uu soo gaaro runtii waan ognahay, caqabado badan iyo culeysyo badan way jirayaan, sababtoo ah waxa lagu shaqaynayo waa system, systemkaasna waxyaabo qaladaad ah iska imaan kara. Taasna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadana waqtiyada dhow in la xaqiiji doono oo muxuu ahay ii sheegay la sixi doono waxyaabaha yaryar ka qaldan. Laakiin runtii waxaan dhihi karnaa 80% waxay noo soo gaartay meelo macquul ay noo soo gaartay. Meelaha dhiman iyo muxuu ahay ii sheegay colalka dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadana inay si habsami leh oo wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto, taasoo marka ugu dambeysa guul ku dhammaan doonto.
Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isu sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan.
Laylidima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeena ay jirtay, laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo, mushaarkiisa markii suulka gacanta loo saaro kadib loogu rido bangiga si toosa. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaya inuu maqlo dibahabeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay, haddii aan ciidankana dibahabeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaanka furuntaa oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalaynin inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aada hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aada waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan ii meele ee jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra-iisul wasaare aan ka ahay. Wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan, waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliyaha xoogga iyo taliyaha buluuska iyo qof walba oo garaadda haysta, waa inaan ku heshiinaa in ciidamada la diiwaan geliyo, xerooyinkooda ay joogaan, raashinkooda waa annaga bilownay 50% ka mid a ama $30 bil walba akoonkooda in loogu soo shubo qofkii la diiwaan geliyey iyadoon dhicin 10 sano. Waxaan rabaa in askari walba oo la diiwaan geliyey oo la geeyey xeradiisa oo ciidanka u adeegayo, iyo inaan kala duunno kuwa inta safka la soo geliyo, la diiwaan geliyo, dalka aan u shaqayn, kan dhimanayo mushaar lamidana qaato. Dhaqankaas Soomaalinimo lagu gaari maayo.
Dowladnimo lagu gaari maayo, mana la aqbali karo. Ma khalad baa intaasi inaan isu sheegno? Ma khalad baa intaas laydiin sheego? Indha Qarshe iyo Bashiir waxaan ka rabaa askari walba oo diiwaan gashan oo dalka u adeegaya mushaarkiisa, raashinkiisa iyo daryeelkiisa inay aniga iigu yimaadaan. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta. Ciidankuna waa meeshii ugu dambeysay oo dhaqankaasi uu ka dhici lahaa. Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa intaan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya xuquuqdoodan aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliya.